Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu mar kale ku celiyey in ay dowlad deegaanka Soomaalida ay doorasho qabsan doonaan, xorna ay noqon doonaan, weliba dowlad kumeel gaara dhisan doonaan, kadibna dowlad weyn u gudbi doonaan oo federaal ah. Weliba wuxuu muujinayaa inay ka go'i karaan dalka Etoobiya intiisa kale, taasoo wadna xanuun iyo cabsi iyo walwal iyo kurbo joogta ku abuurtay Abiy Axmed sida la sheegayo. Maxay kula tahay hadalkan Mustafa Cagjar uu ku celcelinayo, weliba uu leeyahay annagu waan tashanay, cid walba inay tashatana waa loo baahan yahay?
Gooniga horta waxaan arkayay xalay nin ila fikir ah oo Cadaani Hirmooge oo afhayeenka ONLF ah oo Ogaadeynaya dhinacaas iyo deegaankaasna aad uga warhaya xaaladaha ka jiray iyo Mustafa Cagjar wuxuu sameeyey oo dhanna ka warhaya, iyo nin kaloo asagana professor aqoon-yahana oo sheegaya ilaa iyo 1997-dii inuu kusoo jiray siyaasadda ayaa xalay wada dooday. Cadaani Hirmooge wuxuu meesha keenay oo uu weydiiyey su-aasha ah: Mustafa Cagjar goormuu ka shaqeeyey wada joogis Soomaaliyeed? Sidoo kaleeto dadka Ogaadeenka iyo halkaas dega iyo beelaha kaleetaba goormuu ka shaqeeyey nabadayntooda iyo inuu Etoobiya ka celiyo yidhi? Wax jawaaba uu waayo. Waa arrin cad. Waxaynu ognahay Jigjiga korkeeda in dad aad u tira badan lagu leynay dhowr bilood ka horna annagu aynu ka warramayna, Gooniyow, oo maxay ahayd magaalada Biyada dad Soomaali ay Oromada ku leynaysay. Mustafa Cagjarna madaxtooyadu ku sugnaa, qoriga BKMK ka dhacaya Biyadana laga maqlay magaalada Jigjiga iyo madaxtooyadaba. Wax ciidan oo u diray ma jiro, wax war oo saxaafadeedu soo saaray ma jirto, hanjabaad uu diray ma jiro. Waxaad fahmi kartaa marka inuu ahaa markaas dabadhilif u shaqaynaya Etoobiya. Waa waqtigan hadda la taagan yahay. Mustafa Cagjar wuxuu arkayaa Etoobiya inay burbur dhexda ka taagan tahay, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisii kala shaki ballaaran soo galay, waqtigan la taagan yahayna aysan jirin wax kursi oo uu raadiyo, maadaama markii hore islahaa ninkan Abiy Axmed ahaa 10-ka sane soo socota asagaa joogi doona, adiguna kursigaagan ku ilaasho meesha, haddii aad kasoo horjeestana Abiy Axmed intuu gacanta kugu dhigo iyo sidii Cabdi Maxamed Cumar jeelka ku geyn doonaa oo maxay ahayd deegaanka Soomaalida maamul uma ahaan doonta. Laakiin hadda xaaladdii xaalad ka duwan baa kusoo baxday. Wuxuu arkay inay Tigreegu iska celinayaan Etoobiya, sidoo kale Amxaare ku kacsan tahay, Oromo ku kacsan tahay, nimankii Eritrea dhinaca soo afaysanayaan, sidoo kaleetana Abiy Axmed siyaasadiisu ay ka jirto isdiiddo aad u weyn oo ay gebi ahaanba aysan ahayn dowlad shaqaynaysa ama fikir ahaan dowladda Abiy Axmed ay maamulo iyo nimankan Oromada ahaba aysan ahayn niman sii taagnaan doona. Maadaama uu arrintaa arkaya marka Mustafa Cagjar madaxu dhul ka soo qaadanayaa taariikh xumada buugga Soomaaliyeed u gashay ee aynu ognahay waxyaalahu sameeyey intuu xilka hayay, Oromo kalkaalnimada, sidoo kaleeto Etoobiyaan jacaylka iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida lagu laynayo. Dhulka Soomaaliyeedna wuxuu halis ugu jiray, Gooniyow, haddii ayna Abiy Axmed xukuumaddiisu hadda dhicin inay Oromo la wareegto 10-ka sane soo socota. Haddii uu Mustafa Cagjar sii joogi lahaa, Abiy Axmedna dowladdiisu ay sii dhisnaan lahayd, waxaan isleeyahay Soomaali deegaanka Soomaalida way degnaan jirtay baa la dhihi lahaa. Majority ugu badanna waxaa qaadan lahayd Oromo iyo cid waliba to Etoobiyaan oo afkooda. Markaan waxaan isleeyahay Mustafa Cagjar hadda xaaladan iyo ololahan uu wado waa xaalad ay dantu keentay, ma aha xaalad uu marka hore ku fikirayey ama uu islahaa dadka Soomaaliyeed aad gebi ahaanba ka dhex saartay Etoobiya iyo gumaysigeeda. Anu waxaan isleeyahay Mustafa Cagjar hadda madaxa dhul ka soo qaado isleeyahay. Cid waliba to aqligeedu shaqaynayana way ogtahay Mustafa Cagjar wuxuu godo iyo wuxuu galaba. Annaga waxba nama sii karee, dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan ayagoo hays xoreeyaan baa leeyahay. Mustafa Cagjar fikrad ka timaado xornimo ah marnaba ku maaloon maysaane. Haddii aad rabtaan inaad xoroodaan, ONLF iyo cid waliba to kasoo horjeeda Etoobiya oo aynu ognahay weligood inay Etoobiya lasoo dareerayaan, fikradda ka qaata Cadaani Hirmooge iyo cid waliba to deegaanka Soomaalida ku sugan oo Etoobiya cadow ku ahayd, weligoodna aan heshiis la gelin, oo aynu ognahay heshiiska xataa ay ugu dhowaa ay la galeen inuu ahaa inay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay qayb ka noqon karaan, sidoo kaleetana xisbi ay Etoobiya ogoshahay inuu doorashada kasoo qayb gala ay noqon doonaan. Laakiin arrintii ma dhicin. Waa kaynu ogeyn inay gebi ahaanba doorashada xilligii Mustafa uu taagnaa ayagoona lif kasoo garab istaagtay, laakiin xisbigooda xataa hal cod mayn helin. Sidoo kaleetana Etoobiya gebi ahaanba federalismka lagu tartamo mayn kusoo darin oo gebi ahaanba doorashada mayn siinin kaarka doorashada. Markaana waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladda Etoobiya ka jirta iyo deegaanka Soomaalida ka jirta isku saameyn weeyaan. Mustafa Cagjarna xaaladda Etoobiya ku jirta ayuu ku daaranayaa, ma ahane wax faa'iide ah oo dadka Soomaaliyeed usoo wada ma ahan isleeyahay aniga, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Dhanka ay bariga dhexe waxaa jira duqeymo isdaba joog oo loo geystay Imaaraadka Carabta. Dekeda weyn ee magaalada Dubay ayaana gubanaysa, waxaana wararku ay sheegayaan inaysan jiri doonin wax dekadaas ka bixi kara iyo wax soo geli kara. Weliba elaboorka ayaa sidoo kale loo dumiyey, terminal 1-ka iyo 2-ga dhibaato badan oo burbur ayaana soo gaartay. Terminalka ugu fiicanna waa terminal 3-ga oo asagu inta badan dadku aysan ka bixin oo wadamada Africa ay badanaa ay ka baxaan. Ayadana waa arki doonaa, laakiin xaaladdu way sii kordhaysaa. Iran waxay sheegtay in gantaalo casri ay isticmaali doonto Sijil loo yaqaano oo ay samaysay 2010-kii. Waxaa kaloo jirtay in nimanka la yidhaahdo koofiyad yarta wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegtay inuu dilay Cali Larijani oo asagoo ahaa ninka ugu sarreeya amniga dalka Iran. Maxay kula tahay, Cadaani, oo arrintaasi sheegashada ah iyo duqeymaha ka socda dhanka iyo Iran?
Gooniyo, horta xaaladda ee ka taagna dhinacaas iyo Iiraan iyo dagaalkan markii horeeto uu Trump soo qabanqaabiyeyba gebi ahaanba fashil buu kusoo dhamaanaya sidaynu arkayno. Iiraanna guul aad u weyn baa raacaysa. Hadda saacadihii u dambeysay ama 2 saac ka horba Donald Trump ayaa hadlay, golaha Kongareeska Aqalka Cad buu ka hadlay, wuxuunana sheegay.
inuu Donald Trump gebi ahaanba uu ka niyad jabsan yahay dhinacaas iyo xulafada NATO, uunana rabo inuu ka baxo gebi ahaanba, oo haddii uu ka baxayana aysanba go'aanku ayn kasoo baxaynin dhinacaasi Kongareeska Maraykanka ee asaga keliya amar uu bixiyo ay kaga bixi karaan gebi ahaanba NATO oo ku midaysan yihiin dowladaha reer Yurubka iyo Maraykanka. Marka waxaan is leeyahay xaaladda waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba Donald Trump inuu muujinayo inuu dagaalka ku guuldaraystay, oo maadaama dowladaha NATO ku midaysan ay gebi ahaanba diideen iyo dowladaha reer Yurub oo idilba inay ka qayb galaan dagaalkan. Sidoo kaleetana dalka Ingiriiska oo ugu horreeyay dalalka gebi ahaanba Maraykanka ay heshiiska ku yihiin inay wax walibeeto oo soo wajaho dalka Maraykanka ay qayb ka ahaadaan diiday, si cadna u sheegay inaysan u diri doonin maraakiib dagaal iyo hal askari oo maxay ahayd England ah inuusan tegi doonin dhinacaasi dagaalka Iiraan. Sidoo kale Spain baa horey u diiday, gebi ahaanna sheegtay xarumo ciidan oo ku lahaa inay diyaaradihiisa, maxay ahayd, diyaaradaha hawada shidaal ku siiyo halka ku sugnaa uu kala baxo, sidoo kaleetana aynan rabin dagaalkan inay qayb ka noqdaan. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladda dagaalka Bariga Dhexe gebi ahaanba waxay kusoo afjarmaysaa, maxay ahayd, ididiilo xun. Sidoo kaleetana Trump oo sheegay inuu adduunka ugu awood badan yahay, maalmihii u dambeysana aynu arkaynay inuu ku kadsoomayo awooddiisa, oo gebi ahaanba xataa dowladaha reer Yurub ugu hanjabayay inaysan wax awooda lahayn haddii uun Maraykanka qayb ka ahayn, oo aynu ogeyn dagaalkan Iiraan intuusan dhicin inuu, maxay ahayd, xulufada NATO ee heshiiska la yahay uu kaga soo horjeeday dhinacaasi jasiirad Greenland lagu magacaabo, oo aynu ogeyn dalka Jarmalka xataa inuu ku sigtay inuu World Cup ka baxo, oo aynu ogeyn xataa inay ku hanjabeen dowlado tiro badan oo ay Jarmal ka mid yihiin, Ingiriis ka mid yihiin, inay ka bixi doonaan World Cup haddii uu Maraykanku Greenland dagaal ku qaado. Marka xaaladda halkan ka jirta marka waxay u egtahay, Gooniyow, xaalad kala firid ah oo gebi ahaanba Donald Trump awooddii uu sheegtay uu ku kadsoomay uu hadda ka guranayo midhaheedii. Sidoo kale waxaa jirta saacadihii u dambeysay wasiirka dagaalka ee la dagaalanka, maxay ahayd, argagixisada inuu gebi ahaanba iscasilay oo Donald Trump hortiisa isku casilay. Sidoo kaleetana hadda saxaafadda asagoo la hadlay Donald Trump wuxuu sheegay inuu ninkaa markii hore u malayn jiray nin wanaagsan inuu yahay, uuse gadaal ka ogaaday inuu yahay nin aad u jilicsan, sidoo kaleetana aan u dhuunduleelin dhinaca difaaca iyo gebi ahaanba howlihii loo igmaday, aynan ahayd mar horeba inuu xilka ka qaado. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, xaaladda ay wajahayaan dalka Maraykanka iyo nimanka kaleeto koofiyad yarta ah ee qorshahan soo sameeyeyba waa xaalado adag. Sidoo kaleeto nimankii xulufada la ahaa ee, maxay ahayd, Khaliijka ayaguna waxay wajahayaan culaysyo xooggan. Saacadihii u dambeyna waxaynu arkaynay duqaymaha Iiraan inay gebi ahaanba si toosa ugu dhacayeen goob welibeeto bartilmaamada Iiraan ka dhigatay. Sidoo kaleetana gantaallada hadda Iiraan ay la soo baxday waxay ku sheegeen inay gebi ahaanba dagaalkooda hadda uu ka gudbay jihadii ahayd isdifaaca, haddana ay xaaladoodu marayso gebi ahaanba weerar. Marka waxaad fahmi kartaa Iiraan hadda waqtigaa la taagan yahay cidda dagaalka inay soo gebagabaysa gacanta ku haysa waa iyada, cidda dagaalka inay sii wada gacanta ku haysana waa iyaga. Waxaynuna ognahay dagaalada ay Iiraan qaadaysa inay 80% kuwa guulaysanay yihiin, ama gantaalada ay tuurayso inay bartilmaameedka si toosa u haleelayaan, Gooniyo. Marka waxaad arkaysaa xaaladda meeshaas ka jirta inaysan gebi ahaanba gacanta ku haynin Maraykan iyo nimankii koofiyartaa iyo sidoo kaleetaba xulufooyinka isbahaysta ee qaybta ka ahaayeen dowladaha Khaliijka, oo ayagu xilligan la taagan yahay qoomamo iyo dhabanahays ay ku noqotay xaaladaas. Sidoo kaleetana la sheegay culeysyada wajahayaan inay gebi ahaanba dhowr bilyan, xataa milyan ma aha, inay khasaare aad u weyn galeen. Sidoo kaleeta Maraykanka ayaa khasaare weyn galay, dowladihii kaleeta ee garabka siinaya Maraykanka sidoo kale iyagana saameyn aad u weyn buu ku yeeshay dagaalkan. Laakiin waxaad fahmi kartaa Shiinaha iyo dowladihii kaleeto dhanba ee ku midaysnaa inay ka horjeedsadeen oo ay yidhaahdeen annagu dagaalkan qayb kama noqonayno. Sidoo kaleetana Iiraan heshiis hoosaa baan la gelinaa, oo saacadii u dambeeyey waxaynu ogeyn in gebi ahaanba la sheegay jihada lagu kala iibsado batroolka ama shidaalka in gebi ahaanba la bedeli doono. Sidoo kaleetana kaydka adduunka yaalla ee dahabka waxaa lagu xisaabaa kaydka lacagta ee dalka Maraykanka. Waxaa la leeyahay hadda gebi ahaanba jihadaas way bedelmi doontaa, lacagta Shiinaha oo yan lagu magacaabo ayaa lagu bedeli doonaa. Sidoo kaleetana Iiraan waxayba soo saaraysaa qorshe cusub oo ay, maxay ahayd, ay ku samaynayso inay batroolkeeda ku iibsato ama shidaalkeeda iyo saliidaheeda cayriin lacagta Shiinaha. Marka waxaad fahmi kartaa xaaladuhu inay kasii doonaanayaan sidii loo malaynayey, gebi ahaana dagaalka Bariga Dhexe uu saameyn aad u weyn ku yeelanayo adduunka oo idil, Geeska Afrikana xataa uu soo gaaro, gebi ahaanba shidaaladii iyo wixii la isticmaalaya aad u qaaliyoobeen. Sidoo kaleetana aynu ognahay marinka Hormuus oo ahaa marinka ugu muhiimsan, maxay ahayd, Africa iyo Asia iyo goob welibato adduunka isku xidha, 20% shidaalka adduunkana maalin welibato uu mari jiray, inuu Iiraan u xiran yahay, cidda iyagu u fasaxaana ay marayso. Marka waxaan isleeyahay, Gooniyow, dagaalka Bariga Dhexe Iiraan guusha 80% iyadaa gacanta ku haysta. Haddii aysan wax isbedelinna, waxaan isleeyahay dagaalkan wuxuu kusoo dhammaan doonaa guusha Iiraan iyo dhamanahayska Donald Trump. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhana.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Barnaamij sheergaraa meel fog gaarsiiya.